Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh Amaal Cooking. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Haddaa fadlan channelku cusub tahay, subscribe taabo, like inoo sii, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga duceynayaa muslimiinta dhammaan meel kastay dunida ka joogaan. Ilaahay waxaan uga bariyey caafimaad iyo cimri dheer inuu siiyo dhammaantood. Khaasatan waxaan halkan uga sii duceynayaa gabdhaha channelka ku xiran oo xaamilooyinka ah iyo inta kale owlaad raadiska ah, inta maxaa la dhihi jiray owlaada haysato, dhammaan waan u wada duceynayaa insha Allahu tacaala. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo biidnillaahi tacaala hooyada markay tahay 9-ka bilood maxaa looga baahan yahay inay soo diyaarsato, ay guriga soo dhigato, alaabta looga baahan yahay inay soo dhigato xagga babyga iyo xaggeedaba ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax yar aan taataabto biidnillaahi tacaala. Gabdhaha waxaan u kala qaadayaa inta su-aasha isoo warsatay, siday u kala horreeyeen ayaan ugu kala jawaabi doonaa insha Allah, intuu Ilaahay naga karansiiyo insha Allahu tacaala. Awalan asxaabtayda, haddaan ku horeeyo, horta hooyada markay gaadho bisha sideedaad inay isdiyaariso aaday u wanaagsan tahay oo waxeeda iyadoo isu kor saaran oy foosho qabato. Siiba dadka qurbaha jooga, cid wax kuu soo gadaysa malaha. Markaad sidaa u umushid, jikadaada adigaa galaayo. Waa inaad noqotaa hooyo active, waa inaad noqotaa hooyo soo jeeda, waa inaad noqotaa hooyo wax walba isu korsaaran yihiin. Maadaama ay saa tahay, wadankii marka la joogo waxaa heli jirta qof ku caawiyo. Hadduu cunuga maanta uu kaa seexan waayo, qofku garab istaago ayaad heli jirta. Laakiin maanta cid ku caawinaysa malaha. Dhakhtarka toos cala dhulamkaa uga soo baxda, aa guriga timaada, jikada adaa galaya, ciid kuu galaysa male, weelka adaa dhaqaayo. Intaadan umulin waxaa la sameeyaa wax walba waa la diyaarsadaa. Marka maadaama qof aada haysanin, waxa keli oo ku caawinaya qurbaha waa zawjkaaga. Waa laga yaabaa dad inay kusoo booqdaan ay guriga kugu yimaadaan, laakiin dad kula joogaya ma aha, waa dad just booqasho kugu imaanayo. Qof qof waa laga yaabaa inuu ku caawiyo maalin laba maalin, laakiin dadka ayagoon xumaanka ahayn waxaa keenaya duruufaha. Inta adig ku haysata qof walba haysata. Hooyooyinku way shaqeeyaan, laakiin wadankii markaad joogto xitaa indhaha waa inay kuu kala furmaan. Waa inaad sida hore aada suubin intaada isdhigato oo is tiraahdo waxba laygama baahnay, laba diracoo baati maan jeexjeexanaya markaan dhalo. Maya, labadaa diracoo baatiga waa inay madaxaaga kuu yaalaan. Wax walba oo kuu diyaara waa inuu waqtigaaga soo galaa. Wax yacni waqtiga aad dhalaysid Ilaahay baa og. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay diyaar garow. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto hooyo soo jeeda, aana hurdin. Waa inaad noqotaa hooyo xilli walba haddii foosha ay qabato waxeeda isu kor saaran yihiin, timaha ay kuu tidcan yihiin, cuntada ilmaha. Weliba markii habeenaha uu nabarka ku qabanayo, waxaa jira nabar oona lagu dhalin laakiin dumarka iska qabto bisha sagaalaad markay galaan. Habeenahaas waxaa la rabaa wixii yaroo haddaa qurbo joogtid, waxaaga yaryar inaad isku sii hagaajisid. Guriga haddaad timaadid, guriga imtaad u imaanaysaa oo talaajada waxba kugu jirin, cidna wax ku karasi jirin. Maxaa la sameeyaa marka? Waxaa la sameeyaa doorshahaaga, buskudkaaga, waxyaalahaas yaryar oo dhan waa la iska sii habaystaa, si martida markay kuu timaado aa u noqotay qof taagan oo soo jeeda, oo qofkii ku imaado aad koob shaahtaa u siin kartid. Laakiin haddaa noqotid hooya wax walba intay iskor saaratay, lugaha iskor saaratay, say u jiiftay ee cuntada caloosha dusheeda saa ugu saaranaysa ay u cunaysa, foosha markay timaado un gebgeb adoo timihii kuu tidcanayn. Timaha hala tidcado waxaan u leeyahay, qofka markuu nabarka qabto madaxa waxaa weeyaan timihii waa isku dhex yaacayaan, adigoo jinni og baad kasoo baxaysaa meesha. Marka that's why waxaan jeclaa timaha in la tidcado ama la galaanto. Nabarka markuu ku hayo la qubeysto, adigoo wasaq badan ha u tegin, adigoo nadiif wana dhakhtarka tagtaa, clean ah, adigoo qubaysatay, shallaysatay, timaha kuu tidcan yihiin, cadayatay, wax walbe diyaar ku yihiin. Kow, hadda waxaan ku horeynayaa hooyada waxa looga baahan yahay ayaan ku horeynayaa. Babyga waxaan ka dhigayaa gadaal. Hooya, adi maxaa lagaaga baahan yahay? Maxaa lagaaga baahan yahay inaad qaadatid oo diyaarsatid? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay, hooyo, adi haddaa hooyo tahay, waxaa lagaaga baahan yahay kow inaad qaadatid bijaamahaaga ama diracaaga baatiga, ilaa saddex xabo inaad qaadatid. Wax walba iska dhici karo, waa dhiig bixi kartaa, dhakhtarkaa kusii jiri kartaa.
Ma fahanti? 3 maalin ayaa dhakhtar ku jiri kartaa mise 2 maalin, sokora iska kici karto, caafimaad wax kasta iska dhici kara. Marka baagaaga waa inuu garabka kugu jiraa. Waa in aadan dhihin, "War hebelaay, dirac baata iisoo qaado." Qofka dharka meel kugu jira ma ogo. Ma fahanti? Marka waa inay waxaaga isu kaa kor saaran yihiin. Saddex dirac oo baati ah. Annaga dii gorgorad la-aan lama socon karee, laba gorgorad waa inay kugu jirta. Kastuumooyinkaaga waa inay kugu jiraan. Suufkaaga aad xiranaysa waa inuu kugu jiraa. Suuf hadda sawirkiisa dama haya, laakiin waan soo raadin doonaa. Suuf waxaa jira u fiican hooyada markay umusho oo balballaaran oo ku xajinayaa jiro. Kaa haddaa heshid waa filaahi alxamd. Kaas wasaq iyo waxba kuma soo gaarayso, inkastoo dadka ay kala yacni waxa ka imanaya uu kala badan yahay. Cadaygaaga haddaa Colgate isticmaalaysa, Colgatekaaga, kabahaaga, kabaha kaba buudh waxba hasku ha qaadanin. Kabaha loogu talagalay hooyada markay xaamilada tahay ama guriga marka la joogo kabaha la xirto, soo mida arkin, oo yacni kabaha winter shoeska oo kale oo degan oo suuf suufka ah aaday kugu fiican yihiin. Ma fahanti? Laakiin kuwa waxaa jira, iska ilaali, dacas, kuwa slippery oo qofka markuu sa u xirto siibanaya ayaa jiro. Kuwaas iska ilaali, khatar wey, khataray ku gelin karaan. Adigoo foolanaya laga yaabaa musqush ku dhacday kula kaco. Ma fahanti? Waxaa lagaaga baahan yahay wax yaroo, maxaa la dhihi jiray, kareemka korka aad marsanayso kale, saliidaadii, waxyaalaha yaryaroo dhan oo secret waana ku ridataa. Ma fahanti? Halkaas waxaa uga soo dhammaaday hooyada. Baagaaga waa inuu gooni ku ahaada. Haddaa baag weyn haystidoo kale waa ku ridan kartaa. Inta badan dhakhtarka marka lagu jiro, hadee masar madax lagu xirto ma ahaan wax weyn, yani qofka maba ma xamili karaba. Laakiin markay dadku soo booqanayaan, dee shalmadaada waa inay kuu taalaa, garbasaarkaaga waa inuu ku yaalaa meesha oo markii lagu soo booqanayo aad isku saa isku saartid. Ma fahanti? Waa inaad noqoto hooyo soo jeeda, aanan hurdin. Waqti walba isu diyaar garee inuu nabar ku qaban karo. Habeenkuu nabar ku qabto maxaa sameynaysaa? Dhakhtarka horaa uga cararin. Hadday cilad jirin oo weyn aysan jirin, dhakhtarka horaa uga cararin. Ma fahanti? Dhakhtarka haddaa hor uga carartid, waxaa laga yaabaa inuu ku soo celiyo ama uu ku seexiyo waqtiga intuu kuu xadido 16 hours. Markaad iska daba wareegato oo jiha wareegto, ku dhaha ilmaha waa tired, gurigana ha isku raajinin. Nabarkaaga waa inaad barataa 5 5 minute markuu u dhexeeya inaad dhakhtarkaaga tagtaa. Habeenkii nabarka markuu ku qabtaa, seexan nabara ahayo uu hadhihin, soco. Jaraanjar hadday jirto, stairs ku soco, up and down ugu soco, up and down ugu soco. Kadib markaa istiraada wixii wuu soo dhow yahay, qubays dhag isku sii, biyo kula dhex fariista. Biyaha kula dhex fariistid waxay kaa caawinayaan dhabarka inuu kuu furfurmo. Adigoo jag eh oo baagaaga dhabar kugu jiro gurigaaga ka bax oo ilmahaagana wax u diyaarisa haddii ilmo horaan u lahayd. Haddaa ilmo hor u lahayna, waxaaga yaroo markaas guriga aa markaa kusoo noqonaysa aa afka ku dhufatay, ilaa cidna kuuma karinaysa. Markaa qurbo joogtid, gurigaaga sirtaada oo geejisan dhag. Markaad soo noqotid, waxaa laga yaabaa albaabka in lagugu sugayo. Annaga Soomaalida gabadha markay umusho waa loo yimaadaa, albaabka in lagugu sugayo, laakiin gurigaagoo moodi inuu jinni ku dhacay, kursiga dabarogan, saxanka ordaya, baaquliga duulaya, sararta rifrifan. Sidaa ha sameyn, insha Allahu tacaala. Soo jeegnow, hooyo soo jeeda noqo oo feejigan. Ilmahaaga adiga waxaa tahay ayay noqonayaan. Haddaa tahay hooyo horudo, way kula seexanayaan. Ama haddaad tidhaahdid, dhakhtarka markaan tago dirac ha layga daba keeno, war suufkii ha layga daba keeno, tarmuuskii wixii ha layga daba keeno, kan ha layga daba keeno, baby wixiis ha laysoo gado, kaslaanad baad noqonaysaa. Marka sidaadaba qofka caajiska asaa isku rido. Haddaa aad is tirahdo waxa ma qaban kartid, ma qaban kartid. Laakiin haddaad tirahdo waan qaban karaa, dadka ayagoo foolanaya, maaragta, nabar haya iyo moolalka aadan. Marka annaga qurbaha imaanay, indhaha noo kala furmay. Islaanta markay foolato, tiirka lagu xiri jiro, la foorarin jiro, la sugi jiro ma jirto. Nabarka ku hayaad meelahaas ka socsocon, up and down aad u socon. Marka hooyo soo jeedo noqo. Babygan hadda u kacayaa. Babyga maxaa lagaaga baahan yahay inaad soo gadatid? Babyga waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo gadatid wax badan. Ha isku soo gadin, gabar iyo wiilna ha usoo kala gadin. Waa aniga fikradayda gaaban, waayo waxaan lagu saaray waa qalab, waa combyuter. Maanta waxaa tiri, waxaa lagu soo sheegay gabadh Dhar pink ah iyo adduun iyo qashin baad guriga soo buuxisay. Waad foolatay, wiil baa aad umushay. Haye, waxaa lagu yiri wiil baa sidaa. Soomaali waa wiil jecesha. Wiil marka la sheego waa bis, iyadoon la su-aalin bay sii sheegi. Ya wiil baan wadaa, wiil baan wadaa. Laba gabdhood hadaa isku xijis way ku sugayin Soomaalida. Ma wiil baad sidaa doorkan? Gabar kale hadaa keeni, wadaadku waad gablamisaa lagu leeyahay. Marka waxaa gadataa dharka loo yaqaano jaallaha, yellowga ama caddaanka. Labadaas gado. Ha gadanin buluug, ha gadanin pink. Labadaas kuma khasaaraysa. Wiilna waa u xiri kartaa, gabarna waa u xiri kartaa. Laakiin waddankii marka la joogo wax walbaa loo xiraa. Ani waxay radaa idiin sheego, my first baby wiiluu ahaa, dhar pink aan usoo gaday. Ya dhar pink aan iskaga soo gaday, suuqaan tagay, dhar pink aan iska soo qaatay. Hooyo markay tahayna iska dhaga xiranta, ma ogtahay? Laakiin markaa dhashid ilmo indhaha kuu kala furmaayo. Dharka pinkiga markaan dhakhtarkii la tegay, dhakhtarkii dadkii jooga ugu qosleen. Waxay yidhahdeen, "Waay aa wiilka uga soo gaday waxaan pinkiga?" Anima anaa ogaan ku iri wiil gabar wuxuu yahay. Ee maxaa noocaa uga soo gadi weyd? Ma iga dhaadhacsaneenba. Alxamdu lilah washukru lilah. Marka dharka jaallaha iyo dharka caddaanka labada cunug baa loo xiri karaa. Waag hore dee ilmaha wax walbaa loo xiri jiray. Dee zamankana wuxuu noqday wiilkiina waxaan loo gado, gabadhan waxaan loo gado. Hadda wiilkaa yeeli maayo, shaar pink baan kuu xiray. Rag waaweyn way xirtaa, laakiin wiilasha yaryarkaa hadda intaad suuqa geyso oo tiraa shaar pinkia lagu xiro, wuu ku diid. No way kule, hooy ma rabo. Gabdhaha iskale, for girls kule, pink gabdhaha iskale. Ma fahanti? Marka dharka aad soo gadanaysa intee cadad ay la egyihiin? Maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? Wax fara badan ha soo qaadan. Sawirka koraa idiin soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha cunuga lagaaga baahan yahay, funaanada hoosta looga xiro oo badhamada wadato, guluusaha wadato hoosta, sawirka koraa idiin soo saaraya, oo hoosta guluusaha wadato, waa important inaa afar, saddex, shan ka wadataa. Waa midda ilmaha bambaaska u xajiso. Ma fahanti? Khasab wey taas inaad soo gadataa. Maxaa kaloo liiga baahan yahay? Waxaa kaloo khasab kugu ah koofiyadda. Cunug wuxuu ka soo baxay calool, caloosha way kulushahay. Ma fahanteen? Fii dulumaatin halaath uu Ilaahay yiri, aad bay u kulusha caloosha. Ya adiga intaad gacanta saa afku saartay, naqaskaa soo dheh, uumi kullaa kaa soo baxayo. 9 bilood meesha ku dhex jiray. Marka bannaanka ha dhigin, koofiyad u xir. Maxaa kale? Socks, iskaalshaha waa inuu xirtaa. Maxaa kale? Dhar ilmaha markaa isku xiran oo lagu dhex ridaa jiro. Haddaa ku jirtaan summer, kuwa summerka usoo qaad, laakiin ilmaha markuu dhasho dhar yaro warm ah u fiican oo yaro kulula u fiican, oon summer aan zaa'idna ahayn, oon kuleel oon qabowna ahayn, maadaama ilmaha caloosha kulul uu ka soo baxay. Bahaladan lagu xiro bambaska idiin sheegayo, saddex xaba camal kasoo dhigo. Tan lagu dhex ridayo ayada saddex xaba kasoo dhigo. Laba xab waxaa laga yaabaa in dhakhtarka uga dhex bedeshid. Xabadda aad ku bixi lahaydna gooni u dhig, ha u xirin. Bustaha iyo xabadda ku bixi lahaa, koofiyadda iyo sogoska guriga ku iman lahaa gooniyaad ugu dhigaysaa. Kuwa dhakhtarka aad kaga badbedelaysa maaha. Ilmo qaaraa markuu dhasho matag badan. Maxaa lagaaga baahan yahay ka mataga badan? Maxaa sameynaysaa? Bahasha yarto halkaa loogu xiray ilmaha waa khasab inaad soo gadato markuu ilmaha yaryahay. Ilmaha qaaraa dilqa oo maanta dhan dilqa, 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 matag yaryar ka yimaado. Marka ilmaha qoyaan looma ogolo, waa inaad halkaas ugu xidhaa oo wixii soo gaara oo maxaa la dhihi jiray halkaas oga daato, xabadka uunan ka gaarin. Ma fahanti? Laakiin xabadka ilmaha hadduu qoyo wuxuu bilaabayaa qufac. Ma fahanti? Taasna waa inaad soo gadataa, waa important. Marka ayadaa laba nooc ah, midna hoosay bac ku leedahay, midna waa maramaro. Marka tamarada soo gado intuu cuntada gaarin, wax weyn uusan gaarin. Tan marada ah yacni ilmaha ma qabanayso. Tan oo bacda ah ilmaha way qabanaysaa, waa bac. Weli waddanka hadaa joogto umaba wanaagsanaba. Laakiin markuu cuntada iyo waxaa gaaro, caanaha badan gaaro, mataga badan, taasaa u fiicanoo protectay u tahoo halkaasay ka ilaalinaysaa, wixii ku dhici lahaa oo dhan ay ka ilaalinaysaa. Maxaa kaloo lagaaga baahan yahay xagga babyga? Waxaa lagaaga baahan yahay bambaska, xafaayadda lagaaga baahan yahay. Laakiin ha isku badininoo mid yaraa jiro oon weyneyn yar, ilmahan wuxuu noqonaya ma ogid, laakiin dhinaca kheerka u bado.
Waxaa soo gadataa midka newbornka loogu talagalay ilmaha markaa dhashay oo new babyga ah, 2 kiili badh ilaa 4 kiili camal ay ku qoran tahay. Waa newborn baby ayaa loogu talagalay, ma fahanti? Newbornka xafaayadda loogu talagalay weeye. Allahuma mustacaan. Maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? Wixii looga tiri lahaa hoosta, waayo ilmaha markuu dhasho biyo laguma dhex rida markiiba. Hadduu saxaroodo, hadduu kaadiyo, wixii aa uga tiri lahayd ilmaha. Haddaa intaad seexata tirahdo taydhan ahay, nabara ahay, kan nabar xudumeeda ahay, waan seexanayaa, waxa ma siinay, sokortaa dhacayso. Sokorta hadday dhacdo ma kaadinayo. Marka ilmaha hadduu gaajoodo ma kaadiyo mana saxaroodo. Hadduu saxaroonin uu kaadinina dhakhtarka lagaama saarayo. Naaskayga caano male. Waxaa ku jiro biyo Ilaahay ugu talagalay oo maskaxda ilmaha aada u koriso. Dhegayso, biyahaas ilmaha maskaxdiisay korinaysaa, laakiin adiga ma dareemaysid inay wax kaa imanayaan, laakiin waxbaa kaa imanaya uu Ilaahay ugu talagalay markuu ilmaha dhasho, ma fahanti? The first 3 days cunuga haddaad siisid, cunug wuxuu noqonayaa, maasha Allah, intelligent baby ah, active ah, kaala arag ah, ma fahanti? Allahu mustacaan. Maxaa kaloo lagaaga baahan yahay babyga? Wipeski waa soo qaata hoosta looga tiri lahaa, bambaskii, dharkii. Dharka saa idin sheegay, saddex saddex shay uun kasoo dhigo, waxba saas uga soo badinin, ma fahanti? Boostihii lagu duubi lahaa labaa kasoo dhiganay, mid yaroo fudud iyo mid aa kusoo baxdo. Ilmaha markuu soo baxayo waa la duuduubaa, waa inaad duuduubtid, maadaama uu dad badan soo dhexmara. Dhakhtarka markaa kasoo baxaysa wiish inaad soo raacdaa laga yaabaa, haddana hoos usoo degtid. Haddana weli annaga meeshan markuu ilmaha aad dhashid meel waxaa sii mari sharciga laga qaato, qasbiyan inaad sii marta ay tahay. Marka ilmihii saa u kala yaala hadaa la soo martid waa dhibaato. Mid yaroo dhakhtarka aad ku haystidna oo markaa gacanta aad saa ugu qabatidna waa inuu gooni kuu yahay. Midkan weyn oo lagu soo bixinay ama markaa dhakhtarka ballanta leeda aa aadaysina waa inuu gooni kuu yahay. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye kabdhada. Kabdhad ma taqaanaan, asxaabey? Waa marada yarto ilmaha lagu qabto, saa loogu duubo, ma fahanti? Laakiin wadankii markaad joogtid diraca baatigaa jarjaran kartaa, ma fahanti? Laakiin halkan saddex xabo waa inaa aadan ka badinin, waayo ilmaha hadduu 5 bilood gaaru gacanta ku qabto uma baahna kabdhad inaad ku qabatid. Just cunug wuxuu noqonayaa buuxo asaga ah, halkaasaa u saaran kartid. Markaas uma baahna in shay lagu qabto. Waxyaalaha ilmaha loo mariyo maxaan kasoo gataa, Amaaley? Ana horta waxyaalahaas aada uma isticmaala, asxaabta, iska ilaaliya, waa waxa ilmaha inta badan allergy ku rido. Anigu maxaa isticmaalaa idinkaga dhacayaa? Waxaa loo baahan cunug wax loogu qabeeyo, kareem loo mariyo, bootarkii, wixii oo dhan aa loo baahan yahay, sooma saliidii. Aniga waxaan isticmaalay, ila dhegeysta, maanta waa qosli doontaan, yaa ha ila yaabina. Anigu waxaan isticmaalaa ilmaha markuu dhasho saabuunta caadiga uguma qabeeyo. Haye, laba shay midaan sameeyaa. Labadaa shay waxay tahay aan sameeya, asxaabtayda, wixii fikir adigan iyo waxa isticmaashood nala soo wadaagi karta insha Allah, maadaama hooyo aad isu faa'iideynin. Waxaan isticmaalaa Aqueous cream, creamka loo yaqaano oo the best cream oo ilmaha loo isticmaalo ah, kambaniga Johnson aan iskale. Inkastoo kambaniga Johnson waayadan laga calaacalayay, laakiin waxaa la yidhi waa bootarkiisa, ma fahanti? Aqueous creamkaasa ilmaha kulli korka u mariyaa. Kulli markaan u mariyo yaan u qubeeyaa. Intaa waxaan ka cararaa allergy. Cunug allergy qaba hadda arko madaxaab igu xanuunaayo. Ilaahayo ilmaha allergyga nooga caafi. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaha allergyga aad uu nooga dhibay, subxaan Allah. Inta badanna waxay ka qaadaan, mataqaana, cunuga markuu dhalinay asagoo nadiif u dhashaa, waa aragteen, waxyaalaha aan u marin uu ka qaadaa. Mararka qaar wuxuu ka qaadaa hawada, mararka qaar wuxuu ka qaadaa cuntada, mararka qaar caanuhu ka qaadaa, laakiin cunug asagoo nadiif caloosha kasoo baxaa ya. Marka waa inaad ku dadaashaa adigana wixii bal ka ilaalin lahaa, ka protect gareyn lahaa waxaas inaad ku dadaasho weeye. Ka carar aan ka cararay bahalkaas ayaa waxaa sameeya kareemkaas Aqueous cream basaan ka isticmaalaa. Ani vaselinta ma isticmaalo, kariimaad kale ma isticmaalo. Madaxa waxaa ugu dhaqaa saabuuntan dharka lagu dhaqa, ma aragta, oo greenka ah, taasaan ana ugu dhaqdaa. Yaa warba anaa idin haya maanta. Taasaan ugu dhaqdaa, ugu qubeeyaa, ugu dhaqaa. Dharkiisa ooma kuma dhaqo. Babyga dharkiisa ooma maku dhaqo. Ilmahayga ooma dharka hadaa ugu dhaqo, inta ay ka gaadho oomada allergy ka qaadayaan. Intaas way go-aysaa hadduu funaanada intaa uu markaa jirkiisa ka taabto. Maxaan sameeyaa? Saabuuntaas cagaarka ayaan dharka ugu dhaqaa. Saabuunta cagaarka tee weeye? Waddankanaan joogna Sunlight ayaa loo yaqaanaa. Wadankii markii la joogay maxaa la dhihi jiray? Saabuunta geedka may ahayd?
Kenya saabuun maris inay ahayd aan umalayn, saabuun geed. Adiga waa saabuun cagaaran oo saa u dheer weeye, waa dharka lagu dhaqo. Oomada midaan ahayn oo dharka lagu dhaqo waa taqaanaan, aadaa laga isticmaala wadanka, oo gacanta aan dharka saa uga rugi jirnay. Taas ayaan ugu qabeeyaa haddii aan u baahdo saabuun oon rabo inaan madaxa ka dhaqo. Shaambada ma isticmaalo, bootarka ma isticmaalo, faasliinka ma isticmaalo. Nadiif cunug wuxuu ku noqonayaa nadiif. Markaa saabuunta ugu qabeeyo, kareemkiisan Aqueous cream bisaan ka isticmaalaa. Yaa Aqueous cream waxaa loogu talagalay ilmaha xasaasiyadda. Ani say iisoo gaarinba asaaba isticmaalaaba. Aqueous creamkaasaa u mariyaa markaan saabuuntaas ugu qabeeyo. Haddii kalena Aqueous creamkaan usii mariyaa, kadib aan biyo ku dhex ridaa. Aqueous creamka saabuun saabuun ahaanaa moodaa. Sawirkiisana meeshaan idin soo saaraya. Ilmaha aada ugu fiican yahay. Taas waa mid. Asxaabtayda, halka saliid aan jecla inaan isticmaalo waa saliid zaytuunta, laakiin ciladaa leedahay saliid zaytuunta. Qof weyn iyo qof yar cilad bay u leedahay. Agoolka waxa loo yaqaano, xobta loo yaqaano, dandruffka loo yaqaano ayay inta ilmaha intay ka geliso ayuuba cunuga intaa dhan way qarsoomaysaaba. Waa inaad dhaktar geysid oo loo soo qoro dawada loogu talagalay allergyga oo waxaas oo dhan lagu qaado. Ana cunug baa saa iga noqday, laakiin waxaan sameeyaa hadda saliidda coconutka, ma aragta, middan oon dabka la saarin oo macsuur caalbaaridka ah oo organiga ah ayaan waxyar soo dhalaaliyaa. Madaxa oo qoyana maba maryaba. Madaxa waan qalajiyaa, qalajiyaa, qalajiyaa. Kadib madaxa markuu qalalo saacado kadib ayaan wax yar soo qaadaa, waan u mariyaa. Ilmaha saliid la-aan ha dhigin. Sir kalena waa idiin sheegayaa. Soomaalida waxay jeceshahay sunniyaha inay u bataan, ma fahanteen? Sunniyaha inay bataan aaday u jecel yihiin. Maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyaa ilmaha markuu weli indha kula u mariyaa. Ilaahay amarkii inta aan u mariyay gaaraan. Cunugaan u dheereeyana way dheeraadaan, cunugaan yaro gaabin way yaro gaabtaan, ma fahanti? Ilaa 4 bilood maba ka caajisa, waa u mariyaa. Mararka qaar markaan israahdo waa yaro caajistay, 3 biloodaan gaarsiiyaa, waa u mariyaa. Ilmaha sunniyo dhaadheer oo qurux badana kugu soo baxay. Soo tijaabi adigan, taas waa my secret, insha Allah. Haye, cunuga markuu dhasho biyaha ku dhex ridin.